Waxaa maanta munaasabad qalinjabina loo qabtay ardayda dhammaysatay fasalada sideedaad ee dugsiga Ayax 4 Primary School ee xaafadda Sancaani ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadda qalinjabintan ardayda ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, saraakiil ka socday hay'adda Havoyoco oo 6dii sane ee u dambeysay kala shaqaynaysay adeegyada bulshada iskuulkan, waalidiin, arday, macallimiin, marti sharaf iyo maamulka iskuulka. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maamulaha iskuulka Ayax 4, Xamse Yuusuf Salaan, waxaanu faahfaahin ka bixiyey marxaladihii uu dugsigani soo maray.
Aniga maanta maalin iga farxad badan ma jirto. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay dadaalkii dheeraa ee ay aanu soo gallay oo guusha ay iska leeyihiin macallimiintu. Macallimiinta ayaa guushaa iska leh. Macallimiintu waxay runtii ku jiraan dadaal aan kala go' lahayn. Ubadkaa aad arkaysaan ayay hadh iyo habeen hawshooda ku jiraan, waayo macallinku maba rawaxaba. Habeenkiina cashar diyaarin buu ku jiraa, maalintiina xiisadihii buu dhigayaa. Marka haddaan in yar ku noqdo taariikhda dugsiga, dugsigan Ayax 4 waxaa la aasaasay 2014-kii. Dugsigu waxaa ka baxay lix dufcadood. Lixdaa dufcadood, dufcaddan u dambaysay hal arday kama dhicin, dhammaantoodna kaalmaha ugu sarreeya dalka ayay ku jiraan, waana wax lagu faana runtii. Waxaan u sheegayaa guddoomiyaha degmada waxbarashada. Guddoomiye, markii iskuulkan aanu nimi tirada ardaydu waxay ahayd 279. Maanta tirada ardaydu waxa weeye, guddoomiye, 428 arday, taasoo aanay tirada fasalladu aanay ku filayn. Runtii guddoomiye, halkan waxaa ka jirta baahi xagga dhismaha fasallada iyo baahi dhinka macallimiinta ah oo aan runtii ku filayn. Guddoomiye, runtii anigu aad baan u faraxsanahay, waayo maanta maalin nooga farxad badan ma jirto. Ardaydaba annagaa ka farxad badan, waayo macallinku wuxuu ku farxaa markuu arko ardaydii soo guulaystay, ayaa isagana farxad runtii ugu filan.
Geestooda waxaa munaasabadan ka hadlay Xamde Maxamed Haybe oo ka socotay hay'adda Havoyoco iyo Cabdilatiif Maxamed Ismaaciil oo isaguna ka socday hay'adda Save the Children.
Kaafayo ahaan si dhow baanu la shaqaynaa iskuulka iyo xaafaddaba, gaar ahaan waalidiinta oo aanu mar kasta ku dhiirigelino in carruurta waxbarashada lala ogaado oo looga warhayo carruurta waxbarashadooda iyo heerkooda. Maamuluhuna si fiican buu noola shaqeeyaa. Sidoo kale guddida iyo ardayda iskuulkana tababaraan siinaa dhiirigelinta waxbarashada iyo siday ardayda waxbarashada usii wadan lahaayeen. Muddo waxaan la shaqaynaynay iminka 6 sano ku dhow iskuulka iyo xaafaddaba. Waxaan aad maanta ugu faraxsanahay arday ka mida qoysaskii aanu la shaqaynaynay inay maanta u gudbayaan marxaladdii dugsiga sare oo ay maanta ka qalin bedesheen iskuulkan hoose dhexe. Ardayda mar labaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxa kaloo annaga iyo hay'adda badbaadada carruurtu muddoba waxaan ka soo wada shaqaynaynay mashruuc daryeel bulsho oo u dhugle carruurta. Markaa waxaan carruurta kala shaqaynaynay carruurta iskuulka gaadhana waxbarashada sidii loogu diri lahaa, carruurta aanu iskuulka gaadhana caafimaadkooda loola.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ardayda aanu maanta u dabaaldegayno. Farxad iyo sharaf gaara bay ii tahay aniga inaan maanta idin soo hor istaago oo aan idila qaybsado farxaddaas iyo dabaaldeggaasi. Hay'adda Save the Children waxa ay muddo 6 sanno ah la shaqaynaysay si dhow guud ahaan xaafadda Sancaani, gaar ahaanna dugsiga xaafadda Sancaani ama aan ku wado hay'adaha kala duwan, mas-uuliyiinta dowladda iyo cid kasta oo madaxoo halkan fadhidaa. Waxa weeye, war xaafaddan Sheekh Sancaani ha lala shaqeeyo ama Ayax 4, gaar ahaan dugsiga iyo xarunta caafimaadka labadaaba cid kasta oo gacan ka geysan karta waxaan u soo jeedin lahaa inay ku dadaalaan sidii xaafaddaa wax loola qaban lahaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha waxbarashada ee Hargeysa, Aamine Casayr, waxaanay duca iyo dardaaran la wadaagtay ardaydani ka aflaxday dugsiga Ayax 4 Primary School.
Ardayda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ardayda galaaska sideedaad ka qalin jabisay ama ka qalin bedelatay. Iskuulkan waxaan anigu ogaa isaga oo ardaydiisu 200 oo arday tahay. Maasha Allah, maantana maamulaha hambalyaan leeyahay.
Hore u soco. Xaafaddana waxaan leeyahay waa xaafadda xaafadaha ugu kartida badan leh ee ugu guddida wanaagsan ee ugu isku xidhnaanta badan. Waxaa la doonayaa saa inuu sii socotaan. Wakhtigoo gaaban, maamule Xamse wuxuu sheegay in baahi badan iskuulka taallo, taasoo ay ka mid tahay fasalladoo ku yar, qalabka ay ku yar yihiin. Intaana haddaan wasaaradda waxbarashada nahay, haddii ay bugaagtii tahay iyo hadday qalimaantii tahay, hadday kuraasidii tahay iyo hadday kordhinta fasallada tahay, waa wax alla wixii baahiya, insha Allah Ilahay baa baahida tiree, waa idin balqaadayna waana laydiin keenayaa.
Gebagabadii munaasabadda waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreeyey dugsiga. Sidoo kale waxaa shahaado sharaf lagu maamuusay macallimiintii, waalidkii, marti sharaftii, mas'uuliyiintii ka soo qayb galay xafladani. Waa Maxamuud Cabdidheere, Bulsha TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.